Munaasabad qaadhaan loogu urinayay beeraleyda deegaanka Daryaro ka mid ah beeraleyda gobolka Sanaag oo dhowaan waxyeelo roobaad ay kasoo gaadhay saaqeedihii beerahaasi ayaa xaflad qaadhaan urina loogu qabtay hoolka Hotel Cadam iyo magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaas soo agaasimeen hay-adaha Keer iyo Shaqadoon iyo guddida deegaanka Daryare ayaa xafladaasi kasoo qayb galay xildhibaano kasan golaha deegaanka degmada Ceergaabo oo isuduwayaal iyo madaxda hay-adahaasi qaar ka mid ah bulshada magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdixakiin Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Shaqadoon ayaa ku dheeraaday waxyaalihii ay kusoo arkeen deegaankaasi iyo sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato.
Ahayd baan filayaa bishii 11aad dhexdeedii markii aan u tagnay, waxaan soo aragnay dhibaatada gaartay saaqiyadda iyo sida ay u baabi'een beerihii deegaanka oo caan ku ahaa wax soo saarka beeraha, xabagta iyo xoolaha nool. Runtii waxaanu aragnay dhammaan in maarata halka ay ka jirtay xaalad adag oo nololeed, beerihii oo ay daadadku waxyeeleeyeen, saaqiyaddii hore oo gebi ahaanba meesha ka baxday, taasna ay ku adkaatay dadkii inay wax beertaan maadaama biyaha meesha ceelka biyaha uu ka fog yahay. Iyo annagoo wada soconna Ceergaabo ayaan nimid, deetana waxaanu u furnay akoonnadii Dahabshiil iyo Daarusalaam ayaan uga furnay. Kadib ayaa akoonkii bulshada waxaa lagu xiray barta online-ka ah ee loo yaqaan Socab oo bulshooyin hore ay mashaariic badan ku fushadeen qaab isku tashi ah, ayagoo qoondana la imaanaya, qoondana loogu darayo 30% oo kale qadar u dhigma. Taas marka waxay xoojinaysaa sustainability-ga ama jiritaanka mashruuca bulshadu ay fushatay.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Saalax Guure oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Keer ayaa dhinaciisa ku nuxnuxsaday barnaamijkan iyo waxqabadkiisa.
Waxqabsiga hadda aynu qabanayo saaqiyadda hirgelaysa mashruuca wax weyn bay u tahay inaanu ku qancino qoladii lacagta bixiso, aanu nahno maxaa la yihahdaa dadkii halkii hore ma taagna, sidii hore waa ka duwan yihiin, way fahmeen waxqabsigu muhiimadda uu leeyahay, awooddooda dhaqaale kor bay u kacday, dee waa taasoo waxbay wada qabsanayaan. Joogtowga waxyaabaha yidhahdaan sustainability, wuxuu inay sii joogtoobaan qayb weyn bay ka tahay.
Waxaana halkaasi qaadhan lacagood dhankooda kaga yaboohay xubno ka mid ah bulshada magaalada Ceergaabo oo xildhibaano oo isuduwayaal ayaa dhinacooda fariin codheera u soo jeediyey guud ahaan shacabka gobolka Sanaag inay ka qayb qaataan dubudhiska saaqyadaha beerahaasi.
Awoodayada inaan wax qabsanno ayaan anagu diyaar u nahay, wixii awoodayada ah insha Allahu tacaala diyaar baan u nahay. Marka waxaan dee insha Allah idinka codsanaynaa dee inaad nagala kicisaan insha Allahu tacaala dhammaan oo dee aanu idinka codsanaynaa.
Dee runtii walaalayaal, wax loo baahan yahay in waxa weeye arrintaas runtii waxa weeye aynu ka qayb qaadanno, laanna maxaa yeelay dadkii deegaanka reer miyigaha ee aan waxbaba haysan ee runtii waxa weeye xooluhuba runtii ay iskaba liiteen ayaa runtii waxa weeye ka qayb qaatay. Marka wax loo baahan yahay walaal innaguna inaynu ka qayb qaadanno.
Aad bay hay-adda Keer u mahadsan tahay iyo Shaqadoon runtii dadkan sida quruxda badan ugu tamarucay deegaamadooda. Runtii waxa qurux badan inay dadku iyagu wax isu qabtaan, in wax loo qabtaa way isku ilaawaan, laakiin dadku inay wax isu qabtaan baa mahadda leh.
Maanta waxa weeyaan wixii reer Daryare ka dhinnaa in muslimnimo iyo deegaan ahaanba loola dadaalo oo qaadhaankan wixii ka dhiman si mashruucaasi ugu fulo. Mashruucaasuna waa kii nafta ahaayoo dadku wixii beera ka soo baxay ayaa lagu noolyahay caalamka. Sidaa darteed, maadaama xoolihiina la iibsan waayey, xabkiina la iibsan waayey, in marka ay beerihii maadaama meeshu biyooli tahay oo beera leedahay inay lagula dadaalo ay baxbeertaan marka wax la soo.
Arrinkan wanaagsanee ay wadaan deegaanka Daryale iyo hay-adda Keer aad baan usoo dhaweynayaa 100%. Waxaan usoo dhaweynayaana waxa weeyaan dunida in wax la wada qabsado, in dadka loo sheega aad bay muhiim u tahay.
Dalyare waa meel hormuud u noqon doonta insha Allahu tacaala dhammaan beeraleyda iyo dhulka kale oo u baahan in wax laga qabto. Waxaan dareemayaa qof kasta oo wax ku darsadayna wuxuu la xisaabtami doonaa oo dabageli doonaa meeshii uu waxgeliyey, bulshadii wax loo geliyey inay iyaga laftigooda wax qabsadaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan 2021 kan barnaamijkan bilowday ee ah in bulshadu iyo hay-aduhu wax isku darsadaan, wax la wada leeyahayna meeshii la geliyo.
Inuu insha Allahu tacala inoo bilaabmi doono, hay-adaha kalena ay ku dayan doonaan.
Waxaana munaasabadan qaadhaanka lagu urinayay beeraleyda deegaanka Daryare ayaa waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Cabdi oo dhinaciisa u mahadceliyey hay-adaha Keer iyo Shaqadoon iyo guddida deegaankaasi Daryare.
Keer inay hay-adaha kale inooga duwan tahay waxyaabo badan baa u calaamada sababtu ku tahay hawshan wax isku darsiga ee barnaamijkan maanta laynoo eebafuray. Haddaanay Keer wanaag badan aanay naga lahayn oo aanay wax badan oo tudhiino aanay noo lahayn, ilaa Keer innagaa ka badane, waxay odhan lahayd qayb baan bixinaya ama qayb daloolkeed baan bixinaya, laakiin saddex meelood oo laba meelood bay inaga qaaday, inagoo ka badan, inagoo ka xoolo badan, inagoo dee ka bulsho badan haddii la isu kengeeyo. Aad baanu run ahaantii taa ugu ammaanaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda Shaqadoon ee masaafada intaa leeg inooga soo safartay ee ay gacmaha hayshaysteen hay-adda Keer sidii ay dalkeenna horumar u gaadhsiin lahaayeen. Waxaana leeyahay Shaqadoon.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.